Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxay kusoo waramayaan in halkaas saacadihii lasoo dhaafay ay ka bilowdeen dibadbaxyo iska soo horjeeda. Banaanbaxa ka socda Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu taageerayaa dowladda federaalk Soomaaliya, halka sidoo kalena mid kale looga soo horjeeda dowladda dhexe. Dadweyne fara badan oo kamid ah bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa isu soo baxa ka dhigay wadooyinka waaweyn ee magaaladaas, kuwaas oo isugu jira haween, dhalinyaro, caruur, islamarkaana dhigaya banaanbaxyada iska soo horjeeda. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka dhigaya banaanbaxa looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa wata borar ay ku qoran yihiin "Danayste dooni meyno" iyo erayo kale. Isu soo baxa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa yimid kadib markii shalay Ahlu Sunna ay shaacisay inuu burburay heshiiskii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna. Hase yeeshee waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, isagoo sheegay in dowladda aysan ka bixin qodobo ka mid ah 10kii qodob oo ay isla meel dhigeen dowladda federaalk iyo sidoo kale maamulka Ahlu Sunna.
Golaha Media Inc waa golo idiin soo gudbiya dhacdooyinka gudaha iyo dibadda.
Haddii aad ku cusub tahay daawaday janaalkeenna, taabo calaamada guduudan ee sabskraibeka, riix gambaleelka si aad u hesho muuqaalada cusub ee aan soo gelinno. Like saar lana wadaag asxaabtaada. Hamoogaan in aragtidaada noogu reebto qaybta faallada. Mahadsanid.